Adigaa muuqaalkan daawanaya, haddii aad gabar tahay su-aal ayaan ku weydiinayaa, haddii aad wiil tahayna su-aashaada gadaal ayay jirtaa. Ee marka hore gabdhaha aan isla dhegaysano. Gabaray, intaanan muuqaalka idin shirin, waxaan rabnaa anaga haddaan nahay wiilasha inaan idin weydiino: ma guursan lahayd nin qayilaya ama qaad cunaya? Muuqaalkan ila dhegayso. Muuqaalkan hadda aan idin daari doono Universal TV ayaa iskale xuquuqdiisa. Runtii ila dhegaysta gabar ka mid ah gabdhaha su-aashan ka jawaabtay.
Haddaan ka jawaabo, anigu waxaan isku dayayaa un inaan ka jawaabo su-aashii ahayd: nin qaad cuna ma guursanaysaa, sababtuna waa maxay? Haddaad ha ama maya ku jawaabtid. Anigu Farax ahaantayda nin qaad cuna maan guursadee, sababahan dartood baanaan u guursadee. Tusaale ahaan oo kale, ninkii qaadka cunayay dee horta nin aniga igu kooban maahe, waa nin gabadh labaad ila qabo, mujintii buu qabaa. Waa ta koowaad taasi. Mujinta laftigeedii baa gabadh labaad ahoo iyaduna competitionka meesha soo gelaysa. Talabaad inaan u guursanay ninka qaadka cunaa waxay tahay, dee nin maba ahaba stylekiisu shidan yahay oo dadka cajibin karaya, oo waayo waxaa laga yaabaa qofkani inuu aanu ismayl fiicanba samayn karayn, ilkaha uu qaad soo tuuray intuu 20 jirkii xayraan kusoo bilaabay, anaguna aan 30 jirkii isku soo guursanay. Marka saddexaad aanan nin qaad cuno waxaanan u guursanaynin, qof kuma fahmaya maaha, waa qof adduunyo kaluu ku nool yahay. So marka qof aan ima fahmaynin, waxaan qofkan isku soo dooranay inaan isfahanaan, isu dhow sheekaysanaan, asxaabu noqono. Marka qofkan qof kaluuba isagii saaxiib la sii yahayo, dee waxa nagu dhex jira third party, markaa ma guursan karo. Laakiin dhanka kale marka laga eego, hablaha qaar waxay yidhahdaan ninaan qaad cunin ninba maaha, waayo markuu kusoo daba istaago ninka qaadka cuno shiirkiisaa laga garanayaa. Markii waxaa alla nin bay daba taagan oo waddadaad ka leexanaysaa. Marka haddii uu ninku qaad cuni waayana, dee ninba maaha bay yidhaahdaano, taa ma doonino. Teeda kale waxaa la yidhahdaa nimanka qaadka cunaa waa faxaliin. Intaa uu murqaansayaad ka faa'iidaynaysaa, oranaysaa xabiibi si intaasoo markiiba uu kuu dhiibaya. Laakiin markuu hadhow miyirkii kusoo noqdo, xaalku si kaluu isu bedelaya, waa inaad lacagta dhammaysaa ka hor inta aanu dee miyirkii kusoo noqonin. Markaa sababaha awgeed baan anigu nin qaad cuno u guursanay.
Mahmaha Arbeed oo gabdhaha Carabta ay mahmaha ka dhigtaan waxay tahay: laa tasbiru biamwaalin katiirin walaa binasabin cadiimin ilaa bidakarin. Micnaheeda ma taqaanaa? Gabdhaha waxay dhaheen kuma samraan hanti badan, kumana sabraan nasab caan ah ama reer Qureyshaan ahay, reer Heblaayaan ahay, caan ahay, kuma sabraan. Waxay keliyoo rabaan ilaa bidakarin, qofka inuu nin ahaado. Markaa qaad isticmaalaysid, ninnimadaada way yaraanay. Waxay kaloo kusii dareen: man xafara bi'rii, qofkii aniga ceelkayga qota, lii walimaali, aniga iyo hantidaydaba isaga ayaa iskale. Marka wiilashana su-aalaan weydiinaya, gabdhahana su-aalaan weydiinaya. Bal fikirkeena waxaa laga yaabaa haddii aan commentiga aan isku wadaarsano inuu wax badan bedelo. Muuqaalkan commenti ahaan fikirkaaga ka dhiibo. Gabar haddii aad tahay, ma guursan lahayd nin qayila ama qaad cuno? Wiilashana waxaa weydiinaya: nimanka qaadka cuna iyo kuwa kale maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa farqiga u dhexeeya? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaa rajaynayaa commentigaaga wanaagsan inuu qof noloshiisa uu bedelo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkan like noo saar si dad badan uu gaaro, saaxiibadaana la wadaago, sii share garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waqti qurux badan.